Meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid a meelaha la yidhahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yidhahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Ciidanku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahdo military intelligence, oo halkii annaga ayaga aan macluumaadkooda hayn lahayn, maanta Shabaab iyagaa mararka qaarkood macluumaadkeenna haya, oo ayagaa macnaha xogteenna raadiya, ayagaa askar nagu soo dhex darsada, ayagaa infiltration badan nagu sameeya. Annaga halkii ay ahayd in annagu ku samayno.
Dalal reer galbeedka ah ay dabcan.
Marka waxaan waa lagu dhex jiraa, ciddii doontaha ku dhex jirto waa la wataa. Siyaasadda Soomaaliyana qayb ka yihiin. Waxaad arkaysaa hadda markii Soomaaliya maaragtay meelaha ay aadaan mar walba waxaa ka mid a meelaha la yidhahdo shidaalaa la qodaaya, horumaraa la sameynaya. Marka la yidhahdo movementigooda aad u badan yahay, wuxuu ku badan yahay meelahaas maaragtay la tuhmaayo in shaqooyin laga qabanayo. Marka inay siyaasad ku dhex jirto, inay maaragtay ay siyaasadda qayb ka yihiin.
Marka dalal ajnabiga inay gadaal ka taagan yihiin waa qabtaa adiga?
Ajnabi yaa maaragtay ku dhex jira. Ayaga sidoodaba mabda ay wataana wuxuu yahay ba ajande shisheeye sidoodaba. Maaragtay Al-Shabaab waxaan afka ay ka sheegayaan iska dhaaf, asalkoodaba xataa meesha ay ku xiran yihiin ee asalkooda ay ka yimaadeen soo tababaray keenay Alqaacida ahayd. Alqaacida waa ajande shisheeye waay. Wax ay maaragtay Soomaali iyo dan ay ka leeyihiin ma jirto. Dadkana Soomaali ma rabaan. Markay isbarbar dhigayaan oo adduunka Taalibaan iyo waxyaabahan hadda Suuriya ay ka hadlaan, Suuriya iyo dadka ka hadlaan waa dad muwaadiniin ah, waa dad wax bartay, waa dad horumar iyo wanaag ka shaqeeya oo mararka qaarkood dan kale u damqanaya dadkoodii. Laakiin dadkan waa dad isqariya oo aan wax dana aan ka lahayn Soomaaliya. Waxay ahayd dhaqdhaqaaqood inaan la soconno. Markay intaasoo meel ay ka soo baxayeen, sida hadda uu sheegay, oo gobolladaas ay ka imaanayeen, anuu caadi ah oo maaragtay hadda aanan amni ka shaqaynin oo aad ugu lug lahayn yaa mararka qaarkood ogaan karay meelahay ka soo gudbayeen iyo meelahay buundooyin ka samaysanayeen iyo dantooda iyo ujeedadooda. Waxay ahayd horta tallaab in laga qaado ka hor inta aanayba dagaaladan bilaabin, oo military intelligencega waa wax aad muhiim u ah oo maaragtay sirdoonka ciidanka aad uu muhiim ugu yahay. Waxay ahayd waxaasoo dhan in la ogaado. Mararka qaarkood aniga iyadan social media kusoo qori jira anoo maap tilmaamaya iyo waxay u socdaan, meeshii aan tilmaamayna tageen meelaha qaarkood. Marka waxay ahayd inaan maaragtay kiciyo oo dadka u sheego inay maaragtay dadkan ay yihiin. Tan labaad ee dhibaatada keentay aan isleeyahay anigu waayo-aragnimadeeda waxa waaye, ciidankan waxay ahaan jireen ciidan ayaga isku tashta oo xooggan oo mar walba maaragtay lugeeya, sidoodoo kale u socdo oo meel walba waa lagu weerari jiray. Dagaallo xoog laha lala galay. Aniga waxaan tagay ilaa Qoryooley oo maaragtay niman Allah u naxariiste Jenaraal Goobaal u wato ay ayagoo macal shisheeyahooda ay dul mareen ayaan aniga maaragtay ciidanka la socdo oo maaragtay ka warramay. Marka waxaa hadda maaragtay soo cusboonaaday waxa waaye ku tiirsanaan wax la yidhahdo. War waxaa dhacay in duqaymo iyo maaragtay laysku halleeyo. Duqaymuhuna wax badan ma u taraan xagga ciidanka marka kulley generaalka joogo. Ku tiirsanaantaasna waxay keentay maaragtay waxyaabaha qaarkood. Tan saddexaadna waxa waaye dacaayadda. Dacaayadda annaka waana laga badiyay dowladda haddaan nahay dhinacii dacaayadda, sababtoo ah nimankan koobiyay sameeyeen, style ay maaragtay meelo adduunka ka mid ahay koobiyeyaan, meelo kale raadiyaan. Maxay Daalibaanku sameeyeen, hebelay sameeyeen. Waxay sameynayeen mararka qaarkood waxaa dhici karta inay iibsadaan xataa in sarkaal la dilo. Waa ogyihiin sarkaalka muhiim uu yahay inay lacago malaayiina ku bixiyaan dollar in sarkaal la dilo. Saraakiisha qaarkood la dilo, waxaa dhici karta in shaqo loo maleegay oo dad ay maaragtay dileen. Waxaa ka mid ah inay lacag ku bixiyaan odayaashii iyo nabadoonnadii iyo dadkii inay adeegsadaan lacag. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd wixii ayaga loo adeegsan lahaa, ayagaa marka hadda adeegsanaya.
Waay, Aadan Yabaal oo kale oo ahayd meelaha ay ciidamada ugu badan ee dowladda joogaan, ma kula tahay, macalimu, in sida wasiirku sheegay xeelad dagaal looga soo baxay wixii ka dhacay markaad eegto?
Horta Mararka qaarkood dee dagaal marka lagu jiro waa dhici kartaa in meel lagaa qabsado oo adigana ama aad ka baxdo xataa Lasii ogyahay.
Weliba iyadoo lasii ogaa inay kusoo socdaan.
Laakiin hal ka midoo aniga aan isleeyahay waa qaldanayd. Inkastoo aan kulley qofka marka uu banaanka ka joogo oo kubadda banaanka ka fiirsanayo madaxuu saas yidhaahdaa, wuxuu isleeyahay sidaasay ku fiicnaan lahay saamuu yeelo, laakiin qof garoonka ku jiro ma samayn karo. Mararka qaarkood waxyaaba waxaan leenahay annaga banaanka hadda markaan ka joognan fiirinayn, waan isleeyahay tusaale ahaan haddii taliyaha xoogga iyo meeshii maaragtay ay ciidanka iyo istaraatiijiyadooda ay ka hagi lahaayeen hadday iyaga dhex joogaan, laba arrimood baa iman kartaa. Labada arrimood oo iman karta waxa waaye, mar kow waaba ninkii u sarreeyey ciidanka Soomaaliya, haddii xataa xabad markaasaan dagaalka hore aan ku jirin ee meelo fog laga soo tuuray cadow aad la diriraysaa ay ku dhacaan, xataa waxay setback weyn ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya oo dhan oo taliyihii maaragtay haddii wax gaaraan. Marka kalena waxa waaye, haddii ciidankaas dagaal uu galo oo xataa u yidhaahdo meel talise u bax ee maaragtay aad ka yara fogow xabadda, waxaa keenaysa in insixaab ay u qaataan kuwii isaga la joogay oo ay maaragtay la wada baxo. Marka waxyaabahaas darteed waxaa fiicnayd.
Inuu joogo. Laakiin ogow, markuu yimidba taliyaha xoogga nin aad maaragtay aan u aqaano waaye, dadaal badan wuxuu sameeyey wax kasta oo nafhurnimo ah uu naftiisa iyo uu huri lahaa. Wax walbuu sameeyey. Waxaan hadda shabaabka ay sheegayaan iyo kama kudkaa sidaan yiri, ninkaas waa nin maaragtay ciidana saxna ah, daacadna ah. Wax uu sameeyey marka inuu ciidanka la joogo. Laakiin sax ma ahayd, sax ma ahayn, dee waxaa la weydiinaya saraakiisha ciidanka.